Qaam waa mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho, islamarkaana waxa uu ka biil raadsadaa sawirada gacanta, isaga oo soo saara waxyaabo kala duwan. Xirfadiisa dunida waxay ka tahay mid naadir ah, islamarkaana si adag ayaa looga wada faa'iidaystaa, balse markii aad joogto Soomaaliya lagama qiimeeyo xirfaddan. Qaamse waxa uu aaminsan yahay riyo iyo rajo dheer inuu ka leeyahay hiigsiga meel sare ee xirfaddan.
Gudub adeer, caadi waa gudub.
Farshaxanka waxa uu ka mid yahay qayb ka mid ah sawir gacmeedyada dhalinyarada ee muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda dalka ee Muqdisho waxay ku soo kordhinayeen xirfado cajiiba. Mid ka mid ah dhalinyarada aan kula kulanna caasimadda dalka isla goobtiisa ayaan wax badan kaga weydiinay artiskan iyo sidoo kale asigoo ku hadla sawir gacmeedka, waxyaabihii ka dhiirigeliyey iyo sidoo kale wakhtigii uu soo galay xirfaddan. Waxyaabo badan ayuu soo saaraa ay qayb ka tahay diyaarado, baabuurro, sawirada madaxda. Adiga i daawanaya sawirkaada ayuu sidoo kale isla durbadii aad la joogta uu soo saari karaa. Wax badan ayaan ka weydiin doonaa.
Horta alxamdulilah, horta bini'aadmiga horta waa iska daciifo. Haddii la yidhaahdo maanta horta wax walba waa la samey karaa, bini'aadmiga la wax walba waa samey karnaa, sababtaa Ilaah subxaana qaadira ayaa nagu manaystay aqoon oo wacallama aadama alasmaa, waatuu Ilaah qur-aankiis ku yidhi. Karaamada koowaad Ilaah bini'aadmigiisii ayay ka mid tahay. Insaanka wax walba waa awoodaa, wuu sameeya waxaana filay ahayn. Sidaa darteeda marka maadaama aniga farshaxan aan ahay, arts ahay, horta sawirka noolaha waan sawiri karaa oo siduu u yahay usoo saari karaa, balse aniga khaasatan ahaan noolo ma sawiro, laakiin waxyaabaha naturalka ah, dabiiciga la isticmaalo ayaan aad u jeclaa inaan sawiro, sida geedaha, dhirta, buuraha, baabuurta, ashyaada la isticmaalo, ma fahanti, sida qurxinta waxyaabaha quruxda badan, ma fahanti. Mawhibo khaasatan ahaanna hadda qof oo hadda macnaha aan ka barto ma jirto, laakiinse alxamdulilah waa hidaayo, hadiyad Ilaahay i siiyey. Wallaahi intaa xasuusto anigoo caqli leh waxaan xasuustaa inaan anoo wax sawiraya isbaas arkay. Ma sheegi karo xilligaan sawiro, sababtaa waagaan dugsiga dhigi jiray xitaa looxan wax ku sawiri jiray, iska badaa buug intaana gaadinay qalin, ma fahanti. Guriga banaankiisa markaan fadhiyo kale dhulka waa iska ciid, waa ogtahay, qalin qoryar inta soo qaad dhulka wax ku sawiri jiray, buug iyo qalin. Maadaama haddina aan ku soo barbaaray suuqa dhexdiisa, gurigeenu ku dhex yeelo suuqa Bakaaro ku dhex yeelay oo isugu imaan jireen dadkoo dhan, adi wixii aqoon-yahan, farsamo yaqaan oo dhan meesha isugu imaan jireen. Haddana saasay tahay, alxamdulilah, gurigaa isaga feegaari jiray, buug iyo qalinkaan ku feegaari jiray. Adoo horta looxaan ka soo bilaabo dugsiga haddii la yidhahdo bilow buwaagtaan ku feegaari jiray, waxaan arkaa isku day jiray inaan sawiro. Adiga marka dambe magaalada intaa iskool kusii socdo waxaan arki jiray qof arts oo meel saaran oo kale wax sawiraya. Markaan arko waxay la mid tahay adiga qof actornimo raadinayo sida Amitabh Bachchan oo kale, qof raadinayo inuu noqdo kale ee la mid ahayd. Aniga markaan arko qof weyn oo arts wax sawirayo kale sida superstarkaas oo kale inaan noqdo ku rajeyn jiray. Maantana alxamdulilah sidaan u dadaalayay waxaan awoodaa maanta hadduu Ilaahay awood ii siiyey inaan wax walba aan sawiri karo, maskaxdayda wixii kusoo dhaco iyo wixii la ii tilmaamaba. Qofna waxaa waaye adiga horta adiga mar haddii aaba arts aad tahay waxaa wada sidataa luuqad, moogtahay, oo qof walba uu fahmi karo. Sababtaa before intaan la soo saarin qoraaladan textiga, qoraalka intaan la soo saarin, waagii hore maxaa fariin isugu diri jiray? Waxay ahayd farshaxanka ka mid ah waxyaabaha astaanta la isugu diri jiray. Haatan xitaa waxyaabaha ugu qaalisan waad dareemi kartaa waxaa ka mid ah sawir gacmeedka oo fariimaha la isugu gudbiyo. Sababtaa sometimes dad unbaa fahmaya, dadka qaarna ilaan sababtaa midabkaa isfasiraya, sawirada qaarna way isfasiraan adigoon fahamsanayn. Marka bulshada adiga qofba siduu ku arko iyo sida adiga u qurxiso unbaa horta adiga dabeecaddooda kala kulmi jirnay.